Muuqaalka dambe ayaad arki doontaan anoo nool. Waata waxaan go-aansaday inaan nafta iska gooyo, noloshayda saa kusoo afgooyo. Nolosha way dhibtay, nolosha way ciishay, waqtigu iimuu hiilin. Intii ka badnayd waan isa soo koriyey, naftayda waan soo qanciyey, khiyaali baan kusoo dhisay. Waad ka gudbi kartaa, waad samayn kartaa. Markasta markasta guusha u dhowahay, lugtan baa lay qabanayaa. Waxa weeyaan qofku faamiligiisu heer ka gaadha ama nolol ka samaystaa. Aniga faamiligaygii nolol kama samaysan, heer ma gaadhsiin. Yaraanimadeydii way iga soo qaatay. Qofka xasuus qurux badan buu noloshiisa hoose kasoo haysta. Ilaa tii hooyaday silac baan kusoo noolo, hooyaday baa laiga qariyey, eedaday bay soo korsatay, dil baan kusoo koray, silac baan kusoo koray. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, wanaana been idinka sheegay oo views iyo quran iyo qashaabiraan idinkaga doonin. Dadkii noolaa waagaa noolaa waa nool yihiin, waa garanayaa intaan kusoo koray. Wallaahi jaarka markhaati keeska dareerkayga intaan kusoo koray. Maanta laakiin aan soo afjaraan doonayaa, waayo waxaana qof aan nolosha xor haysan, qof halkaa lagaga taagaya baan ahay. Waxaana qof la cadibay. Aamus, sidan kale ha sheegin, haddaad san samayso saasaan ugugu sameynaynaa. Yacni aan waqtigu wada caawin baanahay. Aniguna intii ka badnayd noloshayda waan isu soo koriyey, wallahi waan soo silac dhamaystay. Aabahay maanta xor umeyhi, dilaalin baasaa noo kala hortaagan. Aabahay waa layga afduubsaday. Waxa weeyaan hooyo la-aantaa laygu wada arkaya. Haddaan kelmad idhaahdo ii daran, wax kasta haddaan idhaahdo, nolosha way ciishay walaalayaal. Marka walaal iisoo duceeya un, iisoo duceey, please, iisoo duceeya.
Ilmaadeerayaalow, beer ma fadhiyaa? Beertaa keligay baan fadhiyaa, waa laydhsanayaa. Soo jeedkaygaa iga soo hor jeeda waxaa lamaane fadhiya ee garbaha is haysta ee mustaqbalkooda iyo in the futurekooda iyo guulahay ku fashilmeen iyo guulahay gaadheen kaga sheekaysanayaan. Ciiddaa ka badan. Xalima Soomaali, bal intaad soo kacayso waxaad ku taa kaale cawskan ila yara fadhiiso, in the futurekeenna iyo mustaqbalkeenna guulaha inoo qorshaysan kaalaan ka wada sheekaysanne. Waabay xanaaqaysaaba. War cawska maxaa waqtiga maxaad inooga dilaysaa, Cabdifarax? Ina kiciyo dee dukaamada waxa weeye cuntooyinka VIP da ina gee ama shaleemo ina gee. Shaleemo lagu wada sheekaysta xaggee lagu arkay? Shaleemada ila qofku markuu filin iyo wax daawanaya, filin soo baxay baa la tagaa, soo maaha? Xaliima Soomaaliya waxay ku odhanaysaa mar shaleemadaynu ku wada sheekaysanaynaa. Xagga dambaa lagu fadhiisanayaa shaleemada, ama bartankaad soo fadhiisanaysaan ama kursiga horaad fadhiisanaysaan. Labadaaba qaylaa kaa boodaysa, gugu. Dee waad aragteen shaleemadana, dee codka kor baa loo dallacaa, gugu. Inaad wada sheekaysataan daayigi kelmadeydaan isla gaadhayn. Naa waxaan ku idhi filinku kaan moodaynay maaha, filinku khaaq baynugu noqday, naga kici. Hadda ma garanaysaa? Hadday ka fiirsan weydo, ma taqaanaayo, waxa weeye ay shaleemo ay aanay rabin, waxaa lagu odhanaya namari dukaanka dharka ayaynu waxa weeye dhar ka soo iibsanaynaa, aynu ku wada sheekaysanaynaaye. Bal ka war dukaanka dharka ina gee. Haddii dukaanka dharka laga yaro tanaasulaba, waxaa lagu geenayaa baalka skin careta iyo meelaha alaabooyinka faceka lagu gado. Xaliima Soomaaliya 5 mirir ku ogolaan maysa inaad beertaa ku yara fadhiisataan, aad 10 mirir iswaraysataan. Waa dadka aaminsan shaleemo iyo meel skin care lagu gado iyo meel dhar lagu gado iyo lagu wada sheekaystaa. Naftaa u baahan meelahan oo kale inaad isxisaabisaan oo aad wada sheekaysataan, oo qofka xitaa haddaad isla sheekaysataan inaad ka wada tashataan wixii mustaqbalka guurkiina siduu u dhacayo iyo, ma garanaysaa? Xaliima Soomaaliya habeen kasta waxaan ku seexdaa inaan go'aan ka gaadho aanan shaqo ku darsan. Hadday baddaa isku tuurayso, anna aan berrigaa isku tuuro. Haddana subaxii ma soo kacay? Nafta u baahan baa soo kacayaayo. Dee go'aan waan ka qaadan kari waaye, ma garanaysa? Marka wax kasta go'aan waad ka qaadan kartaa, laakiin Xaliima Soomaali go'aan kama qaadan kartid. Naftaa u baahan eeyadiina saad ku wada heshiinaysaan, mid waxaad jeceshaa kula jecel saad ku helaysaa ma jirto. Dee waa inaad waxa weeye tii aad istiraahdo wallaahi taasaa ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka meelahan oo kale waa meelaha loogu talagalay lamaanayaashu inay fresh update maskaxdooda u diraan, oo buuqii iyo qayladii iyo shaqooyinkii, ma garanaysaa, ay ka soo baxeen iyo wixii inay halkan ku tirtiraan, halkan ay ku heshiiyaan. Xitaa haddii afku yara duulay 2 wiik hor, inay halkan ku masaxaan oo caloosha isku xaadhaan laydhaas. Marka walwalkaasi idinku dhaco, idinkoo habiya aad gurigiina ku noqonaysaan. Cuntada yara tallaagadeed ku jirtaad la soo baxaysaan, afkaa isku gelgelinaysaan. Hadhowna xabad filin oo waxa weye Netflix oo romantic aad ku tuuranaysaanba dhag. Hadda ma garanaysaa? Xoogaaba laabta la iska gelayaayo, jag, sariirtiinni baad fadhidaanba, laabtay kaaga jiibsatayba, waabaad seexateenba dhag. Subaxii waxaad soo toosaysaa adigoo fresh, iyadoo freshaba. Shaqadii bay toos u aadaysaa, adna shaqadaadiiba toos u aadaysaa. Maxaa ka fiican? Ma intaasoo laysla garan waayey? Intaasoo laysla garan waayey waa nolol guurdii.
Inaadeer, markaa update inaga dhigo waxa aynu fahansanaano oo marka waxa weeye xaafadaha aad joogtaan afku idin duulo, guryaha ka soo bax oo meelahan baa laysku cafiyaa, meelahan kaalaya. Niyo qof ninka keliya update-ka ee Soomaali ku jiraan ah, laakiin Xalima Soomaali ma fahmayso. Waxay ii aragtaaba gebigayguba nin afar iyo afaray ii aragtaayo cimrigii aan noolayna diyaa.